والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadle ugu horeyn isku keenay beytkiisan inagoo waxa weeyaan Ilaahay xusayna subxaana wa tacaala, wixii Ilaahayna waafajiyana isku tilmaamayna. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranaya kullii waan xaybsanay oo saa codkii aad ka arkaysaan waa kullii laiga raalli noqon doonaa. Jaza Allahu khayran kathiiran akhuuna wa sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil wuxuu ka warramay aahaarta sayi-a ee xun ay leedahay macsiyadu iyo dhibaatadeeda ayuu ka warramay. Horta waxaan doonayaa inaan waqtiguunu koobiya kusoo ururiyo dhowr qodob. Ugu horeyn, macsiyo maxaa la idhahdaa? Maxaa looga jeeda macsiyada? Walaalkiina uu tacriifiye oo uu sheegay. Dembigii ugu horreeyey Ilahay lagu caasiyey adduunyada ka dhacay muxuu ahaa? Sidee macsiyada iyo dembiga looga fogaanayaa iyo toobadda laga toobadkeenaya macsiyada markay dhacdo, shuruudu towba iyo shuruudu towba nasuux, intaasaan kusoo ururin doonaa. Macsiya waxaa la idhahdaa waa cagsu taaca, Ilahay in la adeeco ayay kasoo horjeedaa. Ilahay in laga amar qaato, laga tala qaato, amarkiisa la fuliyo ayay kasoo horjeedaa. Bimacnaa adembi weeyaan. Macsiyadu waxa looga jeeda waa dembi Ilahay laga galayo. Marka la yidhahdo macsiyatu linsaan lirabbina, waxaa loo jeedaa mukhaalafatu amrihi wa irtikaabi dunuub. Waa qofku Ilahay amarkiisa caasiya, diida amarka Ilahay, qofku diida, dembi uu Ilahay u diidana ku dhacaa. Markaasaa la odhanaya casaa rabbahu, Ilahay wuu caasiyey subxaana wa tacaala. Macsiyaduna laba u noqo ayay u qaybsantaa: alkabaa'ir waasakaa'ir. Dunuub waaweyn oo kabiire ah oo lagu dhaafo keliya in qof uu ka toobad keeno oo halisa. Waxaa ka mid a markhaati beenaalihii, shahaadatu zuur, cuquuq waalideynkii, labadii waalid oo lagu caasi noqdo, zinadii, ribadii, sixirkii, qatl muxsanaad, dumarkii dhowrsanaa oo la ceebeeyo, zina lagu sheego, kuwaasa ka mid a. Iyo dunuubta la dhahda asakaa'ir, allamam, aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila allamam. Lamamkana waxa weeyaan waa dunuub yaryar oo aan kabaa'ir ahayn. Iyaga waxaa lagu dhaafaa salaadaha ayaa lagu dhaafaa iyo soonka ayaa lagu dhaafaa, xajka. Laakiin waxaa lagu dhaafaa dunuubta kabaa'irta ayaa xajka lagu dhaafaa. Dembigii ugu horreeyey ee arlada ka dhaca amba adduunyada ka dhacaba, samada uu ka dhacayba hadduu doono ha noqdee, qofkii ugu horreeyey amba shakhsigii ugu horreeyey Ilahay caasiya Ibliis buu ahaa. Ibliis buu ahaa awala macsiya dhacda oo Ilaahay laga hor yimaado, amba ninkii bilaabay inuu Ilaahay caasiyo, amarka Ilahay in la diido ciddii bilowda Ibliis buu ahaa. Macsiyaduna sa walaalkeen sheegay waxay ka mid tahay cudurrada ku dhaca nafta. Naftiina cudurrada ku dhaca. Cudurradu waa laba nooc. Qaar waxay ku dhacaan jirka, dhakhtarkaa daweeya, dhakhtarkaa daweeya, waa bacteria buu ku odhanaya, waa kan isagaa dawo ku qoraya. Qaarna waxay ku dhacaan jirkana way ku dhacaan, naftana way, qalbigana way ku dhacaan. Mana dhakhtarku mana daweyn karo haddii qalbiga ku dhacdo. Waana macsiyada keenta. Macsiyadu waxay keentaa cudur ku dhaca qalbiga qofka ayay keentaa, oo aan dawo kasta haddii lagu dawo aan loo helin. Waxaa keliya daweynaya diinta Ilahay iyo dikriga Ilahay iyo qofoo toobad keena baa lagu soo noqdaa. Waxa macsiyadaha ay dhacday markii Ibliis Ilahay uu faray inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Sujuuddaasna waxay ahayd sujuudu taxiya wa takriim, sujuud maamuus bay ahayd. Sujuud waxay ahayd takriim, maamuus. Sujuuddan aanu Alle u sujuudayn oo kala may ahayn. Marka la leeyahay Aadama sujuud baa la yidhi Ibliis iyo malaa'igta caabuda lama lahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala cibaada iska leh. Ilahay qura ayaa sujuud loo sujuuda cibaadaha, laakiin sujuuddaas waxay ahayd sujuud taxiye ah oo salaana ayay ahayd oo maamuus ah. Deetana uu diiday. Markii uu diiday muxuu mutaystay? In Ilaahay nacdalay, naxariista laga fogeeyey, laga caydhiyey, jannadii laga durkiyey. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara min tiin faida sawaytu wanafaqtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ila ibliisa istakbara kana min alkaafiriin. Qaala ya ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin?
Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim waina calayka lacnatii lacnatii ilaa yowm iddiin. Suuradda kale waina calayka lacnata, waa laba suuradood, suurat Saad iyo suuradda kale suuradda Xijri. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi malaa'igta: aan waxaan abuurayaa bashar, dhoobaanan ka samaynayaa, markaan dhammaystiro ruuxdana aan ku afuufo, u daata idinkoo sujuudaya, oo tashriif iyo takriim weeye. Deetana malaa'igtii way sujuudeen dhammaantood. Ibliis baa diiday, waxaana uu ka mid noqday kuwa kaafiriinta. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala: yaa Ibliis, maa manacak, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo limaa khalaqtu biyadaya, makhluuqan aan ku abuuray labadeeda qacmood? Ilahay bala anaa qacmaya ku abuuray oo jirsiiyey, maxaa kuu diiday? Astakbarta, miyaa isweynaysiisay miyaa? Am kunta min alcaalimiin, mise markaaga horeba mid kibir badan baad ahayd, saasaad ahayd weeye. Muxuu ku jawaabay? Qaala ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan buuhi. Muxuu ka khayr batay? Muu ka cibaado badan yahay? May. Khalaqtanii min naar, ani dabbaad iga abuurtay buu leeyahy, wa khalaqtanii min tiin, isna dhoobaad ka samaysay. Markaa dabka iyo dhoobada, dabkaa ka fiican buu leeyahy. Ma sax maa taas? De dabka waxa weeyaan waa kaad ka baqayso, laakiin dhoobada ka cabsan mayse. Dhoobadu waxay caado u leedahay amba ay leedahay rasiin, deganaasho iyo sugnaasho iyo dulqaad, laakiin dabku fudayd buu leeyahy. Dabku fudayd iyo dhibaato iyo khasaaruu leeyahy, laakiin dhoobadu ciida ciidi dishay weli maad maqashay qof la leeyahay dhooba unbaa soo cartay oo dhooba reerkii baabiisay? Dhooba iska taal, halkaas iska taal. Taasu markaa isagoo qiyaastiisa weeye, laakiin kibir bay ahayd, kibir. Marka Ilahay muxuu ku yidhi? Fakhruj minhaa, ka bax jannada, fa innaka rajiim, aduu waxaa tahay mid la durkiye, la fogeeyey. Waa la fogeeyey, naxariistii Allah laga durkiyey. Wainaa calayka lacnatii ilaa yowm diin, ilaa qiyaamahana nacdasheeda iyo fogeynteeda ku saaranba. Marka dembigii u horreeyey Ilahay lagu caasiyey wuxuu ahaa, wuxuu u noqonayaa kibir buu noqonaya. Kibir, kibirku halis weeye. Haddii la waraado Ilahay subxana wa tacaala ka cabso, hadduu qof waraado Ilahay ka cabso, maxaad odhanaysa? Waxaad odhanaysa waxba ka cabsan mayna, dhaaf aad odhanaysa. Me waxaad leedahay ani iyo adigaba Ilaahay alla ka cabsi nagu arsaaqo, wax wanaagsan baanad faraysaa baad odhanaysa. Waxba eeg iska xanaajin maysid. Haddii la waraa Nabi ku salli, maxaad odhanaysa? Waad ku sallaysaa calayhi salaatu wasalaam, iska xanaajin maysid. Kibir weeye, kibir baa markaa heerkaa gaarsiiyey. Markii haddaba Ibliis jannada laga kaxeeyey oo uu noqday malcuun mubcad, naxariista Ilaah laga durkiyey, Aadamna uu noqday muqarab, jannadana habeen iyo maalinba ku raaxaysanaya isagii aafadiisii Xaawa, ayaa uu shaydaanku milicsaday oo ishuu ku dhuftay. Wuxuu isku qiyaasay nicmada Aadam iyo aafadiisu ay haystaan iyo isaga dhibaatada iyo balaayada iyo silica haysta. Dabeetana waxa ku dhacay xasad iyo calool xumo, waxaana uu qaaday cadaawaddii ugu darnayd ee abid makhluuq u qaado. Wuxuu yidhi: qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, qaala fainaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, cimriga ii dheeree, ajashayda sii daa, baryahan ha ka dhigin ilaa maalinta qiyaamaha ee khalqiga la soo saarayo. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu sugayaa ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga la yaqaano. Waa suurta hore, laba suurood weeyaan, waa nafkhatu bacthi iyo nafkhatu sacqi. Ta sacqiga ayuu isna dhimanaya, ta la wada dhimanayu raacaya. Isaga wuxuu doonayay ta dambe, lakin waa laga diiday. Muxuu markaa doonayay? Ma inuu toobad keeno? Ma inuu toobad keenuu doonayay? Maya. Wuxuu idhi: qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, sharaftaadaan ku dhaaranayaa Aadam iyo tafiirtiisaba waddadaan weydaarinayaa buuri. Ilaa maalintaa, ilaa maalintan aynu joogno innagu, ilaa qiyaamaha, Ibliis wuxuu isku dayayaa oo wuxuu sulduubayaa inuu reer Nebi Aadam waddada weydaariyo, inuu ambiyo, in dariiqa Alla uu ka durkiyo, in ay ku dhacaan ay gaadhaan wixii isagu ku dhacay oo ah addardu walacnu, naxariista Ilaahay oo laga kaxeeyo oo laga fogeeyo. Dabeete muxuu sameeyey? Aadan laftiisu kaga bilaabay. Qaala hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Jannadii buu Aadan Xaawo ku jiraan. Jannadan inay waarto ma doonaysaa buuhi Aadamow, ood nimcadan ku waarto? Haa. Geedkanun cun buuhi. Geedkan Ilaahay kuu diidayo, waxa lagugu diidayaa waa geedkii lagu waarayey. Haddii aanad cunin macnaheedu ma waaraysid, haddaad cuntaan waad waaraysaa. Dabeetana waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Dhaar buu qaraf ka siiyey, waa wallaahi Waa bilaahi, waa tallaahi inaan run sheegayood ku waarayso. Faakalaa minhaa buu Ilahay yidhi, fabadat lahumaa sawaatuhumaa wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Aadam iyo Xaawaa cunay. Horta Aadam baa cunay bay mufasiriintu leeyihiin. Marka islaamtu iyadu may cunin, caadi buu iska ahaa Aadam, Aadam buu iska ahaa, amba iyadaaba hor cuntayba. Soo mufasiriinta qaar ila iyadaa hor cuntay, ila iyadaa ku dhirinaysa, iyadaa lahayd cun aynu waarnay dee isla waqtan moot, ila way ku riixaysaay. Dabeetana way ku riixday, iyadii horta bilowday. Iyadu markay bilowday wax may noqonin. Isagii markii uu bilaabay waxa markiiba ay arkeen cawradoodii, iyagoo qaawan bay is arkeen, mudh iyo andariira, khalaas. Saw-adoodii iyo xumaantoodii xumaystoodii, cawradu waa xumays weeye. Cawradan maanta la qaawinaya, la muujinaya, eelbaxnimo la moodaya, waa xumays. Qofka iimaan kale way xumaysaa, way damaqdaa. Saw-adoodii ba xumaatay ayaa muuqatay buu Ilahay yidhi. Culimadu waxay isweydiinayaan, oo maxay marka hore xidhnaayeen? Waxay xidhnaayeen bay leeyihin mufasiriinta qaarkood maryo ciddiyahana ay ka sii joogaan, marya ciddiyahan Ilahay bay uga xidhnaayeen, laakiin wax asturiya bay xidhnaayeen. Waxay bilaabeen caleentii jannada inay isku duuduubaan. Jannadu intay leeg tahay marka caleenteedu halkaa markaasuu jaanis buu helay dee, soo maaha? Jaanis buu helay dee. Waxa weeyaan Aadam iyo Xawo jannadii iyagana waa laga soo saaray. Nicmadii iyo naciimkii tii Ibliisu doonayey iyo tii ku dhacday isaga ku dhacday ayaa iyagana ku dhacday. Laakiin iyagu waddadii Ibliis may marin, waddo kaley mareen. Ilahi wuxu uhi: Fatalaqa aadamu min rabbi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Aadam wuxuu kala kulmay Ilaahay subxaanahu watacaala kelmaduu kala kulmay oo uu kula kulmay. Kelmadaha Suurat Baqra laguma sheegin, Suurati Acraaf baa lagu sheegay. Aadam iyo Xaawa waxay dhaheen: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahay u dambaabnay. Ilahay horta wuxuu la hadlay iyaga, Aadam iyo Xaawa la hadlay: "Alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin." Miyaanan idinka reebin geedkaa adi iyo afadaada, Aadamu bilahi kuuri? Miyaanan idin odhan shaydaan cadowgiina weeyaan, iska ilaaliya? Ma ninkiiba taladiisa raacdeen cadowga ahaa? Maxay yidhahdeen? Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka ina Nebi Aadamow, laba wadoon baa kuu fura adigana, laa haalitha lahuma furna. Haddii dembi aad ku dhacdo ood rabto dembigaa inaad ka bogsato, naxariistii iyo nicmadii dembigu kaa saaran aad dib ugu soo noqoto, waddadii aabbaha Aadam iyo Xawo raac oo toobad keen, toobad dhab ah. Haddaad rabto in aad sii fogaato oo lagu sii durkiyana, waddadii Ibliis raac. Labadaa uma kuu furan. Tooro aduu doora haddaba dee, waddada wanaagsan dooro dee, tii Aadam iyo Xawo haddaba dooro. Waa maxay taasi? Waa in aad toobad keento, atoobatu ila Allah. Dhammaantiin waan dambaabaynaa, qof aan dambaabayn ma jiro. Qof kastana waxaa lagu odhan karaa Alla ka cabso. Ninka inoogu caalimsan waxaa lagu odhan karaa Ilahay ka cabso. Abubakar baa lagu odhan karaa Ilahay ka cabso. Cumar baa lagu odhan karaa Ilaahay ka cabso. Yaa lagu lilibaa? Ciddaan lagu odhanay miyaa taqaana Alla ka cabso? Kumaa garanaya? Waa rasuulka Ilahi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay lagu odhan kari maayo, lagu odhan maayo isagu, waayo isagu halkii Alla ka cabsi hal ku dhammaaday weeyi. Isagu koobkii Alla ka cabsiga shaksiga qaaday weeyi. Shaksiga aan axad odhan karaynin Ilaahay ka cabso weeyi. Maba dambaaba, ma qaldamo isagu. Laakiin Abubakar iyo wixii ka hooseeya o dhan iyo shaksi kasta iyo caalim kasta uu dambaabaya. Maxaa la odhanayaa? Ilaahay ka cabso. Sidaasaan nagu aaminsannahay oo Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin. Laakiin ashiica Raafida, nimanka shiicada la idhahdaa, iyagu waxay aaminsan yihiin a'immadoodu iyo wadaadadoodu inay ambiyada la mid yihiin, ka waran, oo ayna iyagu dambaabin basa nebiyada oo kale. Oo waa niman dee hababay kuwaas. Ha soo ururiye, maxaa haddaba dawo ah? Waxaa dawo ah qofku inuu tallaabooyinkan maro. Kow, alisticaanatu billahi caza wajal, inuu qofku Ilahi subxana wa tacala kaalmaysto, tadaruc ilayh. Nebi Yuusuf markii ay naagihii u heshiiyeen muxuu yihi? Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Nebi Yuusuf markii ay u heshiiyeen naagihii xumaanta la doonayeen, Ilaahay buu irkaday subxaana wa tacaala. Ilahay buu, Ilahay haddii aadan iga qaban jeelkaa, jeelkaan ka jecelahay buu leeyahay xumaanta igu yeedhayaan. Waxaa la isu barbar dhigay in jeelka lagu iloobo iyo inuu naagtan ka sinaysto. Naagtan dee Imraat Alcasiis, ninka wasiirka maaliyadda ahaa gabadhiisii, wasiirka maaliyadda Casiis baa la odhanayay, waa ninka markii dambe u dhaxlay. Wuxuu yidhi: Ilaahay ow, jeelka ayaan Ka jecelahay waxay igu yeedhayaan. Fasarafa canhu, fasarafa rabb, fasarafa canhu kaydahuna buu Ilahay yidhi. Ilahay uu ka jeediyey dhagartoodii. Marka inaad Ilahay subxana wa tacala kaalmaysato. Sheekhan maalin waxaan ka maqlayey arrin aan la yaabay, way la noqotay, Allah ka dhaafay. Wuxuu yidhi dumarka aragtidooda iyo eegmadooda nin qurun ba iska dayn karaa. Waa kee ninkaasi wadaadow? Waa ninka afar naagood qaba. Oo kan kale maxaa isaga hayaa? Dee suu isku leeyahay tani malaa inay taadii ka qurux bantay, bal eeg, tan aad ku labayside, tan aad ku saddexayside, suu isku leeyahay yuu wadayaa buuhi. Qalad weeye arrintaas. Xabad qura haddaad haysato yaanad haddaanad midh banaag lahayn, labadaba waad ka joogsan kartaa, waad iska dayn kartaa eegmada naagaha, waayo dhibaatada ay kugu abuuraan hadhow kama daweysmi karaysid. Wixii markaan arkayn waad fayuudaya soo maaha, laakiin marka isha ku dhufato wixii mana gaari karaysid. De marka waad ii kacaysaa oo indhaha yaa kulalmaya mowti, de waa adigaa waashay. Laakiin wixii hadday kaa daboolan yihiin maba ogidba. Marka waa iska dayn kartaa haddaad doob tahay, waa iska dayn kartaa. Haddaad xaas leedahay taadaa kugu filan, haddaad laba leedana kugu filan yihiin. Indhaha oo la laabo waa laga adkaysan karaa, haddii indhaha la sii daayana waad khasaaraysaa. Nin baa Ibn Qayim wuxuu ka warramayaa nin wadaada oo mu'adin ahaa buu kuley, Masar bay ka dhacday. Mu'adinku berigaa hore mikrofon muu jirin, xagga sare ku fuuli jiray moogta. Mimbarka xaggaa sare markuu fuulo ayuu ka eedaami jiray, xagga sare u kici jiray. Dabeetana wuu iska egeegi jiray meelaha haweenka marmaraya. Maalin unbay tu ishiisuma maalin mid ku dhacdayba, wuu soo degayba, waxba mu eedaaminbe, xaafadii buu ku garaacayba. Waa side iyadii buu adaan ku rabaa, xumaan marnaba kaa yeeli maayo ba tiri. Xumaan ma doonaya buuri. Maxaa rabtaa? Waan guursanayaa buuri. Imama guursan kartid bay tiri. Waayo aduu muslim baa tahay, anna waxaan ahay bay tiri Kiristan nasaariyada, aabbahayna ku yeeli maayo ilaa aad diinta islaamka aad ka baxdo, iyada lafteedaan ka takhalusayaa buuri. Oo waad gaalooyba oo nasaaraa soo geliba, haa mucaadkaa baad xidhaysaa buuri. Mucaadkii baa loo ayaa la sudhayba, haye soo fadhiiso, mucaadkana waa loo xidhay. Dabeetana maxaa la sameeyey? Koob khamray siisay, xagga sare u kaco uu ka dhacay gurigii oo dhintay. Lam yadfar biha wa khasira bidiini, iyadiina muu helin, diintiisana uu seegay, diin labadiiba uu seegay, khasira dunya walaakhira. Halis wey. Markaa haddii aad indhahaaga ka laaban weydo, ood ilaashan weydo, way kusii kaxaynaysaa. Marka saa sheekhu ka warramayey, fa nadratun, fa ibtisaamatun, fa salaamun, fa kalaamun, fa mawcidun, fa liqaa. Waa intii sheekhu sheegay, lixda arrimood weeyaan buu yidhi, lix arrimood. Waxaan soo ururiyo talabaad. Ta koobaad waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysataa. Waayo nebigu wuxuu yidhi: maa min qalbin ilaa bayna usbacayni min asaabici araxmaan. Naf kasta amba qalbi kasta Ilaahay qacmihiisuu ku jiraa, laba faroodoo raxmaanku leeyahay. In shaaa qaama wa in shaaa zaaqa. Hadduu doonana Ilahay qof wuu toosiyaa, hadduu doonana wuu leexiyaa, amba Alla ku toosin amba Alla ku leexinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu, markay leexdeen buu Ilahayna sii leexiyey. Rasuulkuna wuxuu odhan jiray: yaa muqalib alqulub thabit qulubana calaa diinik. Ka qalbiga rogrogow, qalbigayga amba qulubteeda diintaada ku sug buu odhanayay. Wuxuu kaloo odhan jiray: walmiisaanu biyadi raxmaan yarfacu qoom wayakfadu aakhariin. Miisaanku wuxuu ku jira Allah raxmaanka gacantiisu ku jiraa, cidduu doona sare u qaadaa, cidduu doona u dhaadhiciyaa. Marka Ilaahay inuu sare kuu qaado oo aanad dhaadhicin, ila macsiyadu waa dhaadhace. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Anaa qof Ilaahay subxaan qof Ilaahay ka cabsada ee taskiya la yimaada, nafta nadiifiya ee ismaydhaa ee xumaanta iska maydhaa, dee u liibaanay. Waxaa kaloo dhaadhacay oo qarsoomay man dasaaha. Waqad khaaba, wax guuldaraystay man dasaaha, ka nafta qariyey. Muxuu ku qariyey? Bilmacsiyati ku qariyey. Hadduu qof macsiyo sameeyo lama yaqaan dee adduunka, haddii xataa laga yaqaano samada lagama yaqaano. Lakiin hadduu qofku daaco sameeyo, ilayhi yascadu lkalim, ilayhi yarfacu, ilayhi yascadu lkalimu ayibu, ilayhi yarfacu kalimu ayibu. Ilahi subxaana wa tacala xaggiisa ayaa qowlka wanaagsan loo rafciya. Marka maalin kasta camalkaaga saalixa xagga Ale ayaa loo rafcinaya. Qodobka labaad, almudaawamatu cala alfaraa'id, waa in aad joogtaysaa salaadaha faralka ah iyo ma'muuraadka, cibaadaadka layna faray joogtee, khaasatan asalawaat alkhams, shanta salaadood joogtee maca jamaaca, jamcigii ku dhaafi, ku talagal, ku buuxso mobilkaaga inaad salaad subax kacdo haddaan toosi karin dadkii toosiye, haddaan idanka anaad maqlaynin, ku buuxso mobilkaaga saacadda toosisa salaad subax weligay ku dhaafin.
U lugee si aad uga badbaado nifaaq. Haddii salaadda subax lagaa waayo, safka munaafiqiinta lagu tirinaya, soo maa? Yaan lagaa waayin. Haddii salaad subax lagaa helana, fii dimat illah, ballanta alaad ku jirtaa, ku buuxso. Salaadaha shantaa ilaali, awqaaddooda ilaali. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: utlu maa wuxuu ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa. Akhri buu Ilahi subxaana wa tacaala wuhi qur-aanka laguu soo dejiyey, waaqimi salaa, salaadana og. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Salaaddu waxay reebtaa xumaha, alfaxshaa waa zinada. Aayad qura ayaan faxshaa zina looga jeedin, zina looga jeedin, aayad ku jirta suurat albaqara: ashaytaan yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Aayaddan mooye inta kale faxshaa oo dhan zinaa looga jeeda, waa zina weeye. Zinadu waa foolxumado. Luqada carabeed waxaa la idhahdaa alfaxshaa foolxumada aan go'in baa la idhahdaa, amba cambaartaa la dhahdaa bay culimadu leeyihin. Zinadu ma go'do dee, waa cambaar aan go'aynin. Qof cambaar le ka war oo intan barska ka dhacday muu ka baaba'aya? Zinadu noocaa weeye, waana HIV, waa AIDS weeye. Baa arag qofkiioo qurmay oo shumaya oo guriga laga cararayo markuu cudurkaas qofku ku dhaco, oo ninkii 90-ka kiilo ahaa 40 kiilo uu dib ugu soo noqonayo, oo dadko dhan ay ka cararaya. Waxa weeyaan bahalkaasi dee waa xadkii weeyaan. Xadkii markii laga jari waayey, xadkii laga goyn waayey, ayuu Ilaahay ku soo saaray cudur la idhaahdo bahalkaa dee HIV ay yidhahdeen, aidiska ay yidhaahdeen. Dee musane buu xagga aakhira u kaxeeyey, khalaas. Lado doon buu lahaa, raaxo doon buu lahaayo, muxuu doonay? Laakiin raaxo doon buu lahaa, lakin muxuu ku doonay? Wax Ilaahay u cadhoonayo ku raaxaysa buu lahaa. Wax Alla u cadhoonayo naqiidkay soo rogtaa amba didkeeda. Culimadu waxay leeyihin haddii qofku isku dayo inuu ku raaxaysto wax Alla uu u cadhoonayo, didkay isu rogtaa, raaxa la'aan bay dhashaa weeye. Macnaha cuqubadan waa raaxa la'aan. Midda kale, dembigii qofku u dhacay soo maaha, calaamaday ku taallaa, laakiin lama iloobi. Qof dembigu iska iloobi, laakiin waa la qorayba, lama iloobi, xagga Ilahi u qoran yahay. Raaxadiina way dhammaatay oo habeen horu xumaanta sameeyey, soo maaha? Maanta waxba kama haya dee. Ladadii habeen hore uu helay iyo raaxadii habeen hore uu helay maxuu maanta ka haya caawa? Dee waa lasoo dhaafee, laakiin dembiga halkii u taagan yahay. Marka faxshaa saasaa lagu tilmaamay. Ta labaad waa taan bay la mid tahay oo aan sii sheegaybe, waa istixdaaru darar limacsiya, macsiyadu dhibta ay leedahay iyo raadka ay leedahay in qofku soo xaadirsado, iyo wasuui caaqibatiha fi diin wadunya walaakhira, iyo cidhab xumada ay leedahay addunya aakhiraba, adduun iyo aakhiraba cidhab xumada ay leedahay inuu qofku soo xaadirsado. Saa darteed qofku markuu soo xaadirsado ee uu indhihiisa keeno, ishor keeno dararka iyo dhibaatada iyo waxyeelada ay leedahay macsiyadu iyo cidhib xumada iyo khasaara addunya aakhiraba, wuxuu ku dhegayaa oo uu ku duglaynayaa khayrka iyo samaha, xumaantana uu ka fogaanaya. Habeen hore ahayd baan malaynayaa, masaajid mastaxaadki, masaajid suuqa ku yaallaba shaay ku tukaday. Yar dhalinyaro ah ayaa sheekhii su-aal weydiinaya, sheekhana uu dejinayaa. Sheekh tafsiir dhigaya baa wuxuu ku lahaa: "Istaji, dhibaata ma jirto, waxba ku yeeli mayse." Taanu sheekh maan weydiin su-aal, ma odhan kara muxuu ku weydiinaya, dejinaysaa. Laakiin sheekha ayaa igu bilaabay. Wuxuu yidhi yarkanay wuxuu la naag baa xumaan iigu yeedhayo, haddii xumaantii aan ka diiday waxay igu goodinayso, igu hanjabaysaa inay sixrisaba. Sheekhna wuxuu ku lahaa: waxba ku sixri mayse, waxba ka qaadi mayse, ma aayaadka sixirka difaacadda akhriso, aayad kursida, macawudateynka, weyse qabka, waxba kaa qaadi mayso, waxba kama qaadaya, waxaas waa waxba ku yeeli kara mayso. Bal waxaa laga yaabaa inay iyadu dhibaato weyn la kulanto, adigana Ilaahay guul kaa siiyo. Sidii waxay culimada ka sheekeeyaan nin ay naagi shirqooshay, dhagar bay u maleegtay moogta xumaan. Deetana nin wuxuu ahaa dhabar tukaanle kuwa la soomaad maqal, nin iska socdo alaabtiisa sito, tukaan dhabarkiisa tukaanaba. Deetana gabadh baa tiro dhabar tukaan loo kaalay wadannada Carabta, waa niyo gurigaan u baahanahay inaad ii raacdo si dee alaab baan kaa iibsanayaa. Haye nawadii dee waa dhabar tukaan le daba galay, albaabadu may soo xidhatay. Waxaa tiri: "Wax kale umaan socona, adaan ku damcayba. Haddii aad diidda, aad diiddana dee waan qaylinuun." Dee wuxuu isiri dayn baad gashay, maxaad yeeshaa? Haye, waxba kuguma diidaniye, bal weyse isii buu yihi, xamaamkaan gale. Xamaamkii buu galay, umudan lahayn saxaradii meelaha taataaliyo xumaantii unbuu soo qaado, uu isku dhawaaqay oo ismarmariyey, isagoo uray unbuu soo baxay. Uf, waarna dhaaf, albaabkii oo furtay, hore hore noo dhaaf, meelaha ay uraysa. Sidaadu uga baxay gurigiin muxuu Ilaahay uga dhigay? Cadar udgoon oon weligii aan la aragba. Xataa culimadu waxay leeyihiin cadaraa ninkii markii dambe la odhan jiray, markii xataa uu dhintay qabrigiisa udgoon buu ahaa.
Qabrigiisii muxuu noqday? Udgoon buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa xadiiskiiba dee kaa ku tilmaamayo la khaluufu fami saim tiide, qofka sooman afkiisa luunka ku dhiga ayaa Ilahay agtiisa kaga udgoonaa, soo mahayn? Shaygaa Ilahay dartii loo sameeyey hadduu foolxumo ahaa, udgoon buu noqonaya, cadar buu noqonaya. Waxaa kaloo loo baahan yahan soo ururiyo, waqti male iga dhow yahay, soo sheekh, itikhaadu rufaqat saalixa, inuu samaysto dad wanaagsan. Dadka wanaagsan ku xidho had iyo jeeraale, dadka xun iska ilaali, dadka wanaagsan ku xidho. Oo inagu wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliili, qof wax uu la nooc yahay amba uu la mac noqonayaa diinta saaxiibkii. Qof wanaagsan haddaad la saaxiibto, saamuu kuusii jiidayaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, nabigu alayh salaatu wasalaam, midkiin waxa eego, ha ka fiirsado cidduu la saaxiibayo. Iska jir qof xun inaad raacdo. Nin odayaa jiray, moogtahay, qisada qisa ii dhibaysaay, waddannada Carabta ahayd. Inankiisa wuxuu u raacay dadkii wanaagsanaabu u raacay iyo saalixiintii iyo culammadiibu u raacay. Imaamka masaajidku la saaxiibay. Inankii xaafid Qur'aan buu noqday. Khaalid deerka odhanayay, Sacuudi waxaan u malaynaya kitaabka Saaca wa Saaca ee Maxamuud Misri qorabaad ka akhri karaysaa, ninkii akhri kara. Deetana inankii xaafid Qur'aan buu noqday, inan wanaagsan buu noqday. Odaygii aabbihii inankii wuxuu kula coloobay dadka wanaagsan uu raacay. Wuu caayayaa, wuu dilayaa, guriguu ka xidhanayaa, wuu qadinayaa. Sheekhii buu tegey maalin, waa sheekh imaamka masaajidka ahaa. Intuu candhuuf afkiis ka ururiyey buu candhuuf weji uga buxiyey sheekhii. Markaasuu caayey: "Ilmahaygi baad iga fasaadisay," buuri, "ilmahaygii ayaad iga kharaabisay." Markaasuu intuu sheekh cumaadiis iskaga masaxay ayuu iska qoslay. Markaasuu yihi: "Sheekh, kaamaan fasahaadin oo kaamaan kharaabine, waanu islaaxinay, Ilahay baa islaaxiyey. Baari buu kuu noqday, shan salaad buu xiftiyey, wax weeyaan xaafid Qur'aan buu noqday, waa kaa nuuraya ee fitiinka. Maxaan ku fasaadinay? Ma dooniyo kuwa aanu kuwa ma rabo kuwa noocaas." Deetna inuu adeeru yahay buu ninkaa kaxee, si wadaadada uga fogaaday Qur'aanka iyo masaajidada, kaxee waddannada gaalada gee, lacagna qaata. Si uu sheekhu sheegay ku dhacday. Khamro soo bar, zine soo bar. Marka hore wax tiraada khiyaame, waan dalxiis tegaynaa, jarajar baa la mariyey, jarajartii sheekhu sheegay la mariyey, ku noqon maayo. Wuu ku dhacay ninka dabinkii, baashi baa lagu soo muday sheekhu sheegayey. Akhiiran soo ururiyay ninku ina odaygii baa mar labaad u yimid sheekhii, yaa odaygii mar labaad sheekhii u yimid imaamka ah. Wuxuu inankaygii soo ooyadii, inankaygii imikaa dhibaato iyo musiibo u kooba u kowa. Markaa dib ugu soo celiye wanaaggii iyo islaaxii. Wuu ooyayaa odaygu, wala waa xilli nabad, waa xilli saac waqtu dhammaadee. Akhiiran islaanti inanka wuxuu noqday chemical drugs bartay inankii, soo maaha? Saacad kama adkaysan karayo chemicalka, saacad ila waa lagu mudeeyey. Hadduu waayo hooyaduu dilaya, aabbihii buu dilaya. Ugu dambayntiina odayga islaantii uu bireeyey, habeen uu bireeyey. Janaasadoodii kaal ku tukada lagu masaajidka yaalkan masaajid islaantii odaygii ka hor. Marka ilmaha wax weeyaan dadka xun in la iska ilaaliyo, ilmaha iska ilaashato oo ilmahaaga dad xun aanad ku darin. Aan soo ururiyo: alikhaara min qiraa'ati alqur'aan, in la badiyo Qur'aanka akhrintiisa, Qur'aanka in la barto. Sheekh Mustafa ka hadlayey, jazaahu Allahu khayra, wuxuu yihi qof wuxuu odhanaya buu yidhi ilmihiisu keenay madrasadda, wuxuu odhanayaa buu yidhi: "Qur'aanka sheekh halay xifdisiiyo oo Qur'aanka hala baro." Isagana Qur'aanka ma baranayo. Waad baran kartaa Qur'aanka. Markaa in la barto oo Qur'aanka akhrintiisa la badiyo wey. Shuruudda tooba waxa weeyaan haddii qofku uu dembi galo, uu macsiyadii ka murugoodo, au goosto inuuna dib ugu noqonin, sidaa wuxuu ku noqonaya taa'ib buu ku noqonaya. Haddii ay run ka tahay, haddii ay dhab ka tahay, toobadiisana waa la aqbalaya. Culammaduna shuruud bay u dhigeen, shuruuddaasina waa laga maarmaan in ay ku kulan, inay ku ururto, ay ku dhammaystiranto toobadaada. Shuruudda waxaa ka mid ah qof inuu ka murugoodo dembigii uu sameeyey, inuu go'aansado dib inuuna ugu noqonin, inuu ka foqo macsiyada, uu faraha kala baxo, inuu astakfirullah idhaahdo isagoo dembigii ku jira maaha. Taas waa toobatu kadaabin baa la idhahdaa. Taasi waa toobadda dadka dee beenaalayaasha ah. Laakiin inuu ka foqo xumaantii uu ka tago wey. Inuu haddii xaq bini aadan aad haysatay iska celi. Haddaad qof hanti ka haysatay, adduun aad ka haysatay, amba aad cirdigiisa meel ka dhacday, iga saamax dheh. Han soo ururiye, waxa weeyaan toobadda dunuubta laga toobad keenaa haddii Ilaahay iyo addoonka ay u dhaxayso shan shardi bay leedahay. Kow, shardiga koobaad waa in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii qof uu toobad keenayo. Waa in toobaddu ay dhacdo xilligii loogu talagalay maqbuulka ahayd. Xilli waxay leedahay, waxay iman doontaa ama waxaa jirtaa Xilli toobadda aan la aqbalinba oo waqtigeedu dhammaaday lama aqbalo. Liman taaba bacda an tadlaca shamsu min maqribiha maalan, qoraxda markay ka soo baxdo halka ay ka dhacday markay dib uga soo noqoto, toobadda lama aqbalo. Xilliga khalqi o dhan ba toobad keeni doona. Amba qof toobad keenay si ciqaabka uga cararo, qof tuug baa la qabtay, tur baa la siiyey, waxaday, gacantii waa la jarayaa, soo ma hadde wuu ka cararay, wuxuu doonaya toobad keenay, imka toobad laga yeeli maayo. 1000 jeer hadduu doon toobad keenay, mar haddii gacanta lagu dhigay gam waa la jaraya. Laakiin intaan gacanta lagu dhigin hadduu toobad keeno waa laga aqbalaya, cuqubadana waa laga diinaya. Intaan cidba qaban buu isagu hantidii keenay, booliskii ka maqan buu isagoo iskeenay, xafiiskuu iskeeyey, hantin baan qaatay, waxaana sameeyey, waan soo noqday buuri, waa laga dhaafayaa dembiga, way ka dhacaysaa markaa cuqubadii. Amba qof toobad keenay qarqarada markay naftu marayso, halkaa dhuunta markay naftu iskugu timaado, hadduu dhaa iminkaan toobad keenaya, halkaasay naftu marayso, ma jirto, xilligaana way kaa dhamaatay. Qof markuu xanuunsanayo uu toobad keeni karaa. Markuu xanuunsanayo hadduu toobad keeno, toobadiis waa la aqbalaya, waayo dee waxaa iska suurtagala xanuunkan inuuna ku dhimanba. Shuruudu tooba haddaba, haddii shuruudda iyada ah aanu sheegnay mid qura haddii laga waayo, toobaddii ma ansaxayso, lamana aqbalayo. Haddii haddaba dembiga intaa ay u dheer tahay xaq bini aadan, axadu bashar, qof bashara xaqii ayaa qofkan la socda, intaasaa loogu daraya. Intaa waxaa loogu darayaa inuu qofkan xaqiisa u celiyo, saan hore u sheegay, amba inuu uga beri noqdo, inuu isagii saamaxo, no iga dhaaf cirdigaagii waan wax ka sheegay, waan ku xantay, waan ku tacniyey, waan ku duray. Saa darteed aayad qur-aan kusoo gabagabaynaya, amba laba aayadoodba. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi toobatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum janaatin tajri min taxtiha alanhaaru yowma laa yukhzi llahu nabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu u yeedhay addoomihiisa muminiinta, wuxuu leeyahay: addoommahaygiiow, dadka muminiinta ahayow, Ilaahay subxana wa tacala usoo noqda, toobad dhab ah usoo noqdo, dhab ah, xaqiiqo ah oo run ah oo saafiya oo saadiqa oo go'aana weeye, waa inay go'aankaan tahay. Maxaad helaysaan haddii toobadda aad la timaadaan? Ballanqaadka bal u fiirso. Ilahay wuxuu ihi casaa rabbukum, ilahay wuxuu mudan yahay, uu dhab ku yahay inuu hor dembigiini dhaafo, inuu jannooyin idin geliyo ay qulqulayaan hoosteeda webiyadii. Maalintaasu maalinta uu jannada idin gelinayaa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wanaagsan uuna hoojinaynin. Yowma laa yukhzi llaahu nabiya, waa maalinta Ilaahay nebigiisa uuna hoojinaynin, waladiina macah, iyo dadka muminiinta Ilahay ma hoojinayo. Nuuruhum yascaa bayna aydihim, Ilaahay nebigiisa alayh salatu salam iyo muminiinta nuur baa xagga hore ka socda iyo midigyadooda ka socda. Nebi Maxamed iyo muminiintii ayaa lagu darayaa oo nuur hoos iftiin baa hor socda. In qiyaamo waa madowwe, qoraxdii ma jirtee, nuurka qofka ka soo baxaya uu iftiiminaya. Bal aayadda kale eeg, suurat Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aayaddaasi aayadda shaydaan ugu daran weeye, waayo aayaddaasi Ilahay wuxuu u baaqay addoomihiis oo dhan. Addoommahaygiiyo buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala, ha Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaaye. Waa haddii laga toobad keeno dembi kasta oo weyn oo kabiira ah, haddii laga toobad keeno Alla lagu dhaafaa. Trump soo garan maysaa, hadduu maanta ashahaato islaamo waa laga dhaafaya, iyo kuwii ka horreeyeyba dee gaalada waaweyna. Laakiin haddii qofku dembiga ma taqaanana, hadduu qofku ku dhinto aan la dhaafin, waa gaalnimada iyo shirkiga. Hadduu qofku Ilaahay soo u shariig yeelay, amba Alle ka gaaloobay, amba diinta islaamka ka baxay, amba macatab xidhay dee, amba Ilaahay keyrkii baryayey oo xabaal baryay hadduu doono de, oo moodayana xabaashan waxaysade, wadaad beri hore allaystay buu caawo dhul dul taagan yahay oo hebelowdaasu haya, hadduu saa ku allaysto, uu ku dhinto, ku godgalo, khalaas, lama dhaafo kaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay in loo shariig yeelo haddii lagu dhinto ma dhaafo, laakiin shirkiga laftii, gaalnimada lafteeda waxaa lagu dhaafayaa qofkoo nool hadduu toobad keeno dembi kasta. Ninkii dee xadiiskii waad garanaysaa, ninkii 199 naf buu dilay mogta.
Markaasuu yidhi, markaasuu doonay inuu toobad keeno. Wuxuu yidhi, yaa u cilmi badan baa, ayuu yidhi, khalqiga meelahan ku nool. Wadaad baa la tusiyey caabudo raahiba, laakiin aqoon mu lahayn badan. Wuxuu ninkan kula hadlayaa 99 ruux uu dilayey, toobad ma leeyahay? Ma lihid buu yidhi. Toobad maxaad ku leedahay? Isagii buu yidhi, hadduu aduu sheekh 100-ka buuxi, 100-ku isna ku kamilay, ila waa kan toobadii ka soo xidhaye. Haddana muu qancin dee ninkaa niyadiisa, isagoo 100 dilo haddana qanci ilaahay. Sheekh markii dambe wuxuu yidhi, yaa aqoon leh? Waxaa loo tilmaamay nin caalima. Ninkii buu ninkani 100 nafood buu dilay, toobad miyuu leeyahay? Haa, uu leeyahay buu yidhi. Isagii toobadda ayaa kale hor joogsanaya. Shuruud buu sheegay. Shuruudda uu sheegay waxaa ka mid ah qaryadan iskaga tag, halkan aad Ilaahay ku caasi iskaga tag, dadkan iskaga tag xun, dad meel heblaayo tag, dad fiican baa jooga, dadka Ilaahay la caabud. Intuu dhexe sii marayey ayaa malagii nafta qaadiyba uu la kulmayba, waaba laga qaadayba de. Deetana waxa labadii malaa'ig malaa'igtii naxariista. Qof mar nafta ka baxdo malaa'ig baa u timaadaa hadduu qof muumina yahay. Malaa'igtaasi kafan wanaagsan bay sidaan, udgoon oo cadar leh. Malaa'igtaasi malaa'igtu raxma weeyaan, naxariis bay wadaan. Markuu malug ka qaadaba isla markaaba iyagaan la suginaya ka qaataa. Hadduu qof xun yaho, gaal yahaanba, mujrim yahaanba ku yahayna, malaa'ig xagga naarta ka timid, malaa'igtu cadaab xagga naarta usoo wadaa oo iyagu aan naxariis lahayn, kuwaasaa u yimaado oo ka qaata. Labadii baa ku kulmay. Deetna qolo waxay yidhahdeen, kuwii naarta waxay yidhahdeen, ninkan weligiiba wax wanaagsan muu samaynba. Malaa'igta cadaab waxay yidhahdeen, qofkan ninkan weligiiba wax khayra muu samaynba. Kuwii kale waxay yidhahdeen, ninkan waa taayib. Malag baa laga soo diray, suurta Aadami laga soo dhigay, malagii baa u kala qaaday. Soo mitiriye buu yidhi dhulka tuu ka yimid iyo tuu ku socday. Tuu u dhowaado ayaa qaadanaysee, tii uu ku socday buu taaka u dhowaaday, malaa'igtii naxariista ayaa qaadatay. Marka adilaas waxay daliil u tahay, waxay u tahay bishaaro qof kasta oo wa dhammaanteeni oo dembaaba in aynaan quusanin oo aynaan qunuud samaynin, laakiin mar walba toobadda lagu dadaalo, dembigana la yaraysto. Jaza allaahu cannaa khayran ciddii usoo abaabashina dodan iyo sheekheena Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali. Anna waxaa leeyahay subxaana wa tacaala ha nagu afco nafteydii naftiinaba. Kelmadaha anaa idinka baahi badane. Ilahay dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Allah aclam. Jazakum Allah khayr.